Fadlan subscribe saar, like dheh, gambaleelka furo, share na dheh. Mahadsanidin.
Peace.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahaygaan jeclaha waa idin salaamay. Bacdusalaam, horta waa idin xiisay in badan, adinkana waxaan filayaa sidoo kaleeto inaad ii xiisteen. Waa anigoo ah Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheer Mahad Weyne. YouTube channelka ad iga fiirsanaysaan waa Mahad Weyne Official. Waxaan idiin sheegayaa in horta maalmahan aan ka mashquulnay, mashquulkaas oo ah applicationkii mise meeshii aan ku wada kulmi jirnay inay hakad gashay oo hawada ay ka maqan tahay. Waxaan xog ku helay oo maanta Hormuud iyo Kulan Sports u dhexeeyo. Waxay ahayd gabadhi oo meesha Kulan Sports qeybta u fadhida telefoonka ayaan maanta la xiriiray. Ku dhowaad 30 daqiiqaad la hadlaynay. Waxayna igu dhahday in maalinta Sabtida ah in lasoo siidaan doono, insha Allah, hadduu Ilaaha idmo. Haddii waxyaabo kaleeto ay imaadaan oo khilaaf yar kaleeto u imaado, ayadana ma sheegi karo, laakiinse waxaa loo badinaa in applicationka maalinta Sabtida ah si toos loo sii daan doono. Marka khilaafkan lagu dhamaystiri doono, hadda meel dhexuu maraya oo waxyaraa dhiman, waxaa yarkaas dhimanna in lagu dhamaystiri doono labada maalin soo hartay. Marka saasaa la ogaanayaa. Halahaasaan soo helay. Midda kaleeta ii sheegtay waa applicationkii wixii sidii hore waa laga bedelay oo waxyaabo badan aa lagu soo daray. Waan arki doonaa wixii lagu soo daray markii oo aan applicationka uu horta shaqeeya arki doonaa. Markaas wixii macluumaad kaleeto oo kusoo kordha anaa inii soo socodsiin doono, qofkii fahmi waayana anaa usoo faahfaahin doono, insha Allah. Waana mahadsantihiin walaalahayga. Mar walbo waxaan jeclahay wixii cusub inaan nila wadaago oo ku saabsan Kulan Sports, adinkana aan isla shaqeyno. Fadlan haddaad muuqaal ka heshay, like saar. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar si aad noola socoto, gambaleelka.
Peace.